Taliyo, saana u jiifaa. Sug taliya, taliya, sug. Saasoo u jiifaa, moogtaa? Saana u jiifaa taliya, sugya. Saasoo u jiifanaa. Anigana dhinacaana ta jiifaa. Ana dhinac saana u jiifanaa, saasoo u jiifanaa, ana dhinacaana ta jiifaa. Hal mar inta soo bodo saan dhahaa. Oo dhaha, aniga waa isku naxaa marta taliya, waa isku naxaa. Waxaan leeyahay, maxaa kugu dhacay? Allah, Allah, xaaji, maxaa kugu dhacay? Aan leeyahay mogta markaas uu leeyahay, "Bahal, bahala, bahal, bahal," waxbuu daldalaa. Soo hurdaa iltihiisoo qaqaniina, saan uu waa yaaba, ninta maxaa ku dhacaa isdhah, maxaa amuu ku qashtaaba isna. Ani waa cabsan jira habeentii.
Ruuxaani wax moo qabaa?
Weydiiyey. Maxaa saas la naqataa baa habeentii martaa hurdo? Waa riyoodaabuu igu yiri. Oo maxaa la riyoonay baa yiri marta. Marta waxaa u malaynaya inuu dad soo dilay, dadka soo dilay. Soomaaliya dad waxaa jira marta Yurub, Soomaaliya waxaa jiro dad badan oo Soomaaliya martay joogaan dad dili jiraa jiro, dhiig soo dalay oo Yurub usoo cararay. Anninta xaslee dhiig uu soo dalay. Saasaa isleeyahay.
Laakiin ma weydiisay markataadan guursan, ma weydiisay, ma tiri ma maaragtay, yani habeenkii ma qarawdaa, ma suuxdaa? Waa la weydiiyaa, rag badanaa suuxaa jira, xataa waa la weydiiyaa ninka markii la shukaansanay moogta.
Wallaahi taliyo Taliyo, wallaahi ma weydiin, ma weydiin, ma weydiin, waa weydiiyey, waa weydiiyey. Xale maxaa igu soo boodi rabtaa iri? Laba habeen, saddex habeen oo saas igu sameeyey. Maxaa ta wadaabaa ku dhaha, waa weydiiyey. Markaas wuxuu igu dhahay, waa qarwey, riyo waaye, riyo qarow waaye, riyo waaye uu dhahay. Maxaa leedahay marta qarow waa riyo waa duu ku dhaho taliyo? Haa, qarow ma ahayd, riyo ma ahayd, otey asta dhah, ma fahante?
Sax.
Haa, riyo ma ahayd iyo otey saas asta dhah, maba tawaalinba waayo haddaa la murmuruntaa mu inta kugu dhuftaa isdha caawa ku cunaa.
Marka ma habeen
Adiga dhanaa bahal ila noqoto kuye daradiis. Marta habeen maalin wuxuu igu yiri waa qar waaye, waa riyoonaya. Martaas wuxuu dhaha, maxaa u riyoota u qarowdaaya marta oo la carcararta marta. Martaas uu ugu dhaha, adoo inta iga salaaxaya ku arta kuye toormaa taas salaaxaan waaba hurdaaya waa saad jiifnay toormaa taas salaaxaan maya aani saasay ila noqota riyo riyo kuye oo marta ma booday baa yiri. Marta inta booda maalintaas ku dhacaysaa qayline sidii qof la cun raba camal, indhihiisana gaduudoo ta dhigaa martuu saas soo noqonayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Adkaatoo fogaatay.
Wallaahi inaan been sheegin kutu waa yaal, wallaahi waa ku dhaaraa, been ma sheegay, saasuu noqonay.
Meeqo adaa dhaarata, qof dhaarata qofka aamin waayaa ka xunaa la yiri. Haye.
Aa, nin xun waa ninta martaday, waa uga digayaa ma darad iyo isku yaa loo dhawaa nintaas.
Marka midda kaleeta, habeen kasta muu qarowgaa sameeyaa mase wiiga hal mar?
Ya.
Wiiga hal mar mau sameeyaa mase habeen dhaafuu qarowgaa sameeyaa mase habeen walbuu sameeyaa?
Habeen kasto. Habeen kastuu sameeyaa.
Habeen kasta.
Habeentii jimco soo dalaysa uu badan yahay uu sameeyaa.
Ma weydiisa waqtiga ku bilaabata cudurkaas, goormoo ku bilowda, sanadkoo ku bilowda, ma weydiisa?
Riyo waa igu yiri.
Mis ogow.
Yaa naxaso igu bilaabato dhaa riyo waa.
Haa, waa riyo. Riyo noocaas weligay maarka, laakiin sheekh shabiyo kaleeto ma jiro meenaa Jarmalka sheekh shabiyaa loo geey lahay, waa la shabi lahay, booyad biyaha lagu shubi lahaa.
Marka taliya nintaas nin xanuunsan waaye, naagahan shushutaansanaayo ee masaatiinta ah ee biyo kulul habeentii dabada iskaga dhaqo ee qooqu dilooday ee nin la-aanta ku dishay Sweden iyo Finland, habartaan fartaxaa jir dhahaa iyo habartaan talo rooral dhahaa oo Sweden joogto, labadaas wadan oo Yurubta mida, Norway iyo Sweden, no, Finland iyo Sweden, waxaa la sheegay nin la-aan baa ta jirto, nimantii baa ku yar, raggii Soomaaliyeed baa ku yar xataa maaragtay. Marka naagahaasu waa naagaha asalaamu calaykum la dhihi waaye oo nin waaye waa waxay nintaan ani i furay oo xun, inuu xun yahay way u jeedaan. Nin naagtiisi asoo furaaya usoo fadhiista media dhahaya heblaayo hebel waa furay, intaasaan ku furay, bal dadka TikTok jooga maa igu dara waa maya. Nin saas dhahay wayba u jeedaan inuu xun yahay, asoo inuu xun yahay ay og yihiin ee haddana waxay leeyihin waa rabnaa, laakiin waxaa ka soo heshiin waxba ha iga weydiinina, waa rabtiina orod aroosa, orda aroosa, orda guursa.
Horta islaamankan
Laakiin waxaa ka soo heshiin, waxaa ka soo heshiin, anu waxba ha iga siinin.
Islaamankan horta meel oo istaahil ee kasoo tagta reer reebka istaahil may rabaan hadda inay cunaan.
Reebreebtina waa rabaan. Teeda tale dee istaahil maaragta dabeecado badan ay kusoo aragta nintan. Teeda tale nimantaan ay furdhihi jir, nintaan nin waalan waa, xanuunsan waa, soo u jooda xataa hal mar usta dhacaa suuxa mudno rashto.
Acuudu billaahi min suuxita xataa waa qabaa.
Maalin suuxa Walaa istaad uu ta dhaco oo ooyo oo suuxay.
Laa xawla walaa quwata illaa
Afti xataa bur buu ta teenay quraana saaray, waxaasoo dhan bareefad waaye, ma fahante?
Haye.
Waxaasoo dhan bareefaday ahaayeen, haddeeray banaanka soo baxdeen.
Rastaan dhihin ya.
Hadday banaanka soo baxaysaa runta, moogta waa dambeysaa halayiri, moogta hortista.
Waa dambeysaa, wallaahi bilaahi. Ninka nin xanuunsan waaye.
Runta waa Dambeysaa. Ha. Horta maya.
Ninka waa nin xanuunsan ya.
Laakiin Horta laakiin midaan la yaabanahay, horta midaan la yaabanahay, adigiyaa waxaa dhahoy warjooji dalaaqada ha sii deynin, warjooji dalaaqada ha deynin, sida qoray maaragtay xabad la ridaayo la barbarahaayo oo hal xaba sii deehaa bam oo ka siinaano yoo toogana yoo tooganaase xaa qaldan, xaa qaldan style xitaa xabadan la iska ridaayo baasha waxaa ku jira ninka xoogaa dib isku dhigaahe.
Ya. Hadda naagtaan dhegeyso. Hadda Fiir, islaantaan dhegeyso, hadda islaantaan dhegeyso, aaw teleefonkeyga? Wallaahi gabadha hadaaye, naagtaan hadaaye waa taageer loofa u saaray. Kulley waa maamo weyn oo waxtarada ila dhegeysta. Dabiya macnaha si tala hadduu rabo ha iiga jaro, hadduu waxyaalo u taxanaaqay igu arta nintaas hadalkaa iga jarta asoo i qabo ha igu inqaabo, laakiin oo i furin. Furintu ma fiicno, waayo furinta haddaa isfurno dad muslimaana hadhow jaanisaas kugu soo noqono ma lahaanayna dee. Labadeena haddii qof qof wax jecel yahay jaanis kusoo laabta qoftii male, ilaa furiin baaba dhexdeeda yaale. Dad muslimaana moogta annaga Ilaahay baa tabaqan, hadda aakhiraa noola haystaa ma hadaa isku soo laabano. Marka walaahi waa aniga walaahi bilaa talaaya ma ku qanacsaneen walaahi. Laba dalaaqo hore ay igu furta tama nixisa xalay midda u dambeysa aan uga nax. Walaahi midda u dambeysa waa tanax horta ilaa intaasaa qaracay dhahday because waxaa ogaa inay jaanis ugu dambeeyey ahayd. Hadda dhib mala walaalkay, mafahanta, waxba kuuma qabo. Ilaahay anigana maaragtay, adigana Ilaahay naag fiican oo kuu sahlo, naagaa isfahmaysiin, naagaa isku waaraysiin. Anigana dee sidoo kale, laakiin anaa hadda waxaa keliya oo rabaa inaa meherkeyga ii yaryarayso, xataa saa ku bixi karta aad ku bixiso, 100 ha noqoto hadday rabto, 50 euro ha noqoto, adi saa ku bixi karta ku bixi, ada awoodaada ku dhibaayo wiil walaalkay hataa. Laakiin meherta waa xaq lagu leeyahay inaa ay furto Oy dhaqan weydo iyo meher inaa meher naag ku tee darta ani ma rabin.
diyaar. Diyaar waaye, maxaa kale?
Haa, saas
Meherkaaga diyaar bes, meherkaaga diyaar waaye insha Allah. Waa kula soo hadlayaa, Snapkaan iskala soo hadlaynaa. Meherkaagana meel dukaana baan kuu dhigi doonaa si sharaf leh.
Maya, Snapka igu sheeg, meesha ii dhigay Snapka igu sheeg.
Haye. Snapka haye, insha Allah marka ugu horeysa oo hadda mushaharku iisoo dhaco ilaa jimcada meelahaas waa kula soo hadlayaa. Waxaan kuleeyahay halkaasaan kuu dhigayaa, ma fahanti? Ma fahanti? Adigana iska daa buuqa, stresska iska daa, tartiibtaada noloshaada jawi degan ku noolow.
Maya walaal, adaa is hadda fiir, adaa buuq ugu furmana walaal. Hadda fiir, adi wax kasta haddaa isku buuqno, laakiin wax walba adaaba soo afjarab walaal, ma fahanta? Adi
Ha, maya, hadda wax walba way soo afjiran yihiin.
Ani hadda mootaada waxay u dhaha niman ashbaansata qaladaa samaysa dee. Aniga haddaa ashbaan nintii uma tegin dee walaal, nintii uma tegin.
May, taa hadda maba ka hadlayno.
Kooda kuu xumeynaya, laakiin ninta aniga uma tegin moota. Wiilashana dee waa wiilal walaaladee dee. Naagta haddii la qabana macnaha yacni tama dhigino inaa nin la hadli weydo, ma shutaasanayay nin guurso mana u tagayay, laakiin waa wiil Soomaaliyeed. Anoo nin kale i qabo waa iskala hadli karaa, wax weyn maaha seetaa walaal. Nin inuu i qabo waa ujeedaa maho, laakiin adiga waa ifahmi weyde mar walba oo qalad yar ah, yani waxaa sameeyaba qalada u arki jirtay. Marka dhib ma lahan, aniga horena waa kuu dhahay, waxaa ku dhahay haddaa isku dhacna furina.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Marka isku dhacno aa xanaaqdo, hiidku gaaro, maxaa u tiraahdaa? Daarood Kenya ka guursan jiray, Majeerteen Kenya ka guursan jiray, maxaa u tiraahdaa?
Ee waa aniga uqdada ay qabat waxaas dhamano in adeerta hadduu aa lahaa dalaaqooyinka sidaan ma kuu wada day lahayn asnaa ma daran. Hadduu in adeerta ahaa lahaa saddexda dalaaqo haddaa inaad jecesha oo og yahay saddexda dalaaqa hal mar kuuma wada day lahayn asnaa, ma daran. Saasaa u ciisho banaan, saasaa u dhaha. Waxaas dhaa ninkan daaroodka waayo waxaan la yaabay rashta, waxaan la yaabay markaa isdagaalnaba dalaaqadii hore taa furiintii saddexdii dalaaqa mid mid ay igu bixisay. Mid ana waa xisaabsanaya kow ay labo, midtii labaad, midtii saddexaad waa ku xisaabinaya, wuxuuna waa saddex, ma badno. Markaa isku dhacnaba afta horeyba taa taabo diyaaraaba la taabo, waa yaabay.
No. No.
Aniga waxaa arki jiray
Aniga waa og tahay waxyaabaha ku kala tagnay oo aan fiiri Waxyaabaha aan ku kala tagnay waa og tahay, anna waa ogahay.
Fiiri, Rasta, Rasta.
Waxyaabaha aan xataa waa wada fariisanay, marar badan baa wada fariisanay, waa wada hadalnay. Waxyaabo badanoo waxaa jira aan miiska wada saaranay, aan isku afgaranay, oo adiga xataa aan ku idhi waxaas waxaas jooji. Waalidka waa la kaashanay. Labadeena keliya xataa maahan, waalidka waa la kaashanay.
Maya. Maya, abu, hal su'aal ma ku weydiiyaa horta?
Weydii Waxaa.
Horta isdeji. Hadda ani ada isma qabno, ani ada hadda isma qabno. Naagtaa rabtaa u banaantaa, ma fahamta? Isdeji. Ana ninkaa rabaa u banaanahay, isdeji. Hadda keliya lacagtaydii oo mehertaydii taa soo doontay.
Okay, waa diyaar. Topiga dhan haddaa ka baxna ka Ah.
Waxaa ogahay, fiiri. Fiiri, ani mida kale waxaa ogahay, mataqaanaa, nin salaada ilaaliya inaad tahay oo meherta aad bixinayso. Ogtahay?
Ay, diyaar.
Oo mar walba horta taas aniga hadda reertamate daay been bu sheegin. Maxaa yeelay ninkaas salaada wuu ilaaliyaa. Haddaa inaa dhegeysasa ma ogi, salaada wuu ilaaliyaa mar walbaa dhaabo. Taas waa aragta adoo in badan salaad tukanaya, salaada Ilaahay xiriirtii naga dhexey waad ilaalisaa. Horta taas been maaha. Marka salaadaasaa ilaalisa darteed meherta waa bixinay. Ma fahamtay?
May Meherko aniga fiiri, waa og tahay, fiiri, anuu lacag kama hadlo, cuntana kama hadlo, way taqaanaa, sax? Rashkaa la yidhahdaa.
Ee Lacagta laakiin lacag oo xalaala lagu leeyahay waa ogow.
Hadda waa bixinayaa dee, waa bixinaya. Hadda waa og tahay, fiiri, bishan keliya inta aad iga qabto waa og tahay. Lacag anigu waa diyaar, miiska iga saaran tahay. Markuu mushaharku iisoo dhaco lacag anaa ku siinaya. Maxaa kale? Meherkaaga soo maha? Diyaar haddeer.
Ii yar yaraya.
Fiiri Soo Soomaali weyn oo fiiri, waxaana daawanaysa 23,000 oo dada, ilaa 500 baana daawanaysaa. Halka waxaa ka caddaynayaa Style meherkeeda inaan siin doono si sharafe leh, inaan ku siin doono, ku bixin doono. Stylena inay tahay gabar walaasheeya. Anna dee xumaan uma hayo, iyadana waa taa xumaan iima hayso, waa is hor fadhinaa.
Laakiin hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Martaa i fureysay hadda maadaama martaa kusoo qabta abuuq igu furta, igu tiri haa waxaan kugu furay waa ogtaa, igu bilowda moogta kugu bilowda, igu bilowda. Okay, markaa i fureysay walaal, habeenkii daaqada aa u dambeysay aa ridaysay, hadda waxaas u tagaa isdhahay dadka daay qaar waxay u dheheen u tag saa soo weydiiyey, qaarna waxay u dheheen ha u tegin. Marka hadda alxamdulilah waaba ii timid oo anoo ku imaanaaba hadda life ila saarantaa waa ku weydiinaa. Marka waxaan ku weydiiyey, markii habeenkii furintii aa ridaysay, ma niyadaada mi joogta, ma xanaaqaa ku riday mase ku talatalaad ku riday adigo?
Istaal, horta ma run baa rabtaa?
Raali ka eh, firi, adoo raali ka eh maa ku riday dalaaqadii u dambeysay, mase adigoo yacni oo raali ka ahayn?
Taas ma si private uga wada hadalnaa mase si public ah?
Si public ah aan jeclaysan lahaa, caadi waa. Asxaabtaa nala maqlaa, no problem.
May aniga
Xanaaq baa ku riday mase yani mase calool waxaa ku riday, macnaha wax ma waxaa rabtay oo in badan aad ku fikiraysa aad ku rido ku samaysay, mase xanaaqa yani inaa aad iiga xanaaqday oo in badan waxyaalaha aad igu dhibsato kale kugu soo noqnoday aad iiga xanaaq maa u riday furitaanta, ama adoo xanaaqsan oo saacaddaas xanaaqday maa ku samaysay, mase waxaa ku samaysay calooshaaday kasoo go'do adoo raaliya oo awalaaba ku fikiraysa oo raali baa ka ahayd? So
Laakiin su-aasha may maxaa ii weydiisay su-aasha? Waxaan rabaa inaa ogaado sirta ka dambaysa inaa i weydiiso su-aasha horta aa ogaado.
Su-aasha waan ku weydiin rabaybo. Hadda waxaa dhahaya waa utagaa baa dhahaya, ha u tagin bay dhahay qaar, u tag bay u dheheen qaar, inta u tagi dhada xataa codaysa ha u badnaa.
Laakiin maya de, waxaan rabaa inaa fahmo, yacni su-aal baa i weydiisay. Su-aashan waa su-aal u baahan yacni meel qalbigaaga ka imaanaysaa. Su-aasha waa dareemaya, waa rabtaa.
Fiiri, waxaa ya.
Su-aashan waa rabtaa in lagaaga jawaabo oo aad baa u raadinaysaa, qalbigaagana waa ka imaanaysaa. Laakiin waxaan rabaa ifahansii sidee, yacni maxaa kugu kalifinaa su-aasha ay weydiisay?
Waxaa igu tilifa su-aasha inaan ku weydiiyo horta dee qof waxaa taamaano aan jeclaha madarad. Teeda kale dee hadaayina markaa lifetaada soo qabsado waxay igu tiri waxaan kuu furo waa ogtahay, waxaa isku weyne waa ogtahay baa igu tiri, aa iga bilowday. Taasna waa kuu weydiinowaa iyo in oo maaragtay markii oo maxaan dhahaye iyo markaa ay furtay saa block isla habeenkii ii saartay, adoo xataa war iga dhegeysan see wax u jiraa, war maxaa ii furtoo kale markaa ku dhahay, isla markii block ay saartay, chance ma siin. Markaasaa marka aan ku weydiiyey ila mugta horaa block ii saartay, meel walba iga xiratay, marka saas waa kuu weydiiyey.
Okay, waxaad tiri waa ku jeclahay. Haddii lagu dhaho jacaylkaaga 1 ilaa 100 ku qiyaas, ilaa intee baa ku qiyaasi lahayd?
Ilaa iyo xad.
Ilaa 100%.
Haa, ilaa iyo badda.
Ilaa badda. Miyaa iga maarantaa?
Ya?
Miyaad iga maarantaa?
Maya, taa ma maarmo.
Haddii lagu dhaho caawo qalbigaaga ka hadal, fursadaasaa lagu siinayaa, qalbigaaga qaabkee uga hadli lahayd?
Ya?
Qalbigaaga haddii lagu dhaho ka hadal, Waxa qalbigaaga ku jira adoonan markii buuqbuuqiyo waxa laga yimaado, qalbigaaga waqti xaadirkan maxaa ku jira?
Qalbigeyga waxaa ku jiro inaan happy isku noqono. Waxaa qalbigeyga ku jiro inaan jeclaysan lahaa inaan isla joogno, inaan sideena hore ee nolosha sideena hore inay inoo ahaato. Waxaa jeclaysan lahaa inaan dad isla jooga ahaano, magarata, oo farxad isla qaybsanaayo. Adi naftirtaada buuqa iga deedo, ani naftirtayda buuqa taa daayo, yacni wada jirnaan jeclaysan lahaa, magarata. Laakiin inayna soo noqonaynaa ogaa, ma fahamte?
Waa gartay.
Haa, saasaan jeclaysan lahaa dee toos, laakiin haa, saasaan jeclaysan lahaa inaan isku buuqin, saasaan jeclaysan lahaa ya.
Maxaa marka maxaa xal u aragta adiga?
Xal oo sidee ah?
De xal waxaa tiri inaan wada joogno waa u baahanahay, inaan sideena hore. Maxaa xal u aragta adiga oo maskaxdaada kusoo dhacay?
Inaan wada joodna u baahanaan kurin ee inaan wada joodno aan jeclaa lahaayaan ku dha. Maxaa jeclaa lahayd baa igu tiri markii buuqa laga soo tago.
No. Fiiri, isfahano.
Waan jeclaa lahaa.
Maya, taasba waa wax ma og tahay, laakiin maxaad yacni arrinka maxaad yacni fikir ahaan haddii lagu dhihi lahaa, yacni mataqaanaa barnaamijka hadda qalbigaaga ku jira xalli qaabkee baa ku xalin lahayd?
Xali oo sidee ah?
Lacalla adiga qalbigaaga.
Hee.
Ma fahmaysid?
Qalbigayga wuxuu ku jiraa?
Ha.
Oo qalbigayga jaceylkan kuu qaba saan ku xali lahaaya hadda ya.
No, taa kama hadlayo. Taa waa sheegtay dee, waxaa dhahday jacaylka waa sheegtay, wax walba waa sheegtay. Hadda waqtigan hadda la joogo, waqtigan hadda la joogo, fiiri, waqtigan hadda la joogo, aniga adiga ma waxbaa isugu keen harsan?
Maya.
Haddii lagu dhihi lahaa wax xalli, maxaa ku xallin lahayd? Maxaa samayn lahayd?
Waxaa ku xalin lahaa
Deeq baa diyaarad kuu soo diray.
Xali haddii la dhahaa.
Deeq waa ista ya, okay, ku soco.
Fiir, yani wax xali sida ani aad isku heli lahayn maanta wadaa wax.
Gabadha ka qurxiya, ka qurxiya, haye, ku soco.
Waxaa sa ani aad isku heli lahayn maanta wadaa wax xali ya.
Sidee adigu xal u aragtaa micnaha?
Haatay, waxaa wax ku xalin lahaa dee inaan ilaa hadasho, ila isoo xiriiriso, meherkeyga haddaa isiiso, kadib isoo xariiso, jaceylku iga biilaya, waayo xal kale mala maano, adigana hadda waa ifurta maano.
Okay. Horta blockta waa kaa qaaday. Waxa waaye aniga blockta waxaan kuu blockay oo keliya mataqaanaa inaad su-aalo badan i weydiisid baa diidanaa habeenkaana. Waan xanaaqsanaa, ma fahanti? Laakiin su-aalahaaga dhan iyo hadalkaaga dhan baa diidanaa. Ma fahmaysaa? Waana sababta aan kuu blockay. Ma aanan rabin inaan waqti xaadirka inaan isla hadalno, ma aanan rabin, ma fahanti?
Sax.
Haddeerna waqtigan hadda la joogo meherkaaga waa diyaar, waa ku siinayaa, xaq baa u leedahay meherkaaga. De aniga waxaa iga baratay mar walba in aan mataqaanaa waxaaga xaqaaga aan ku siiyo baad iga baratay.
Habeenkii maxaa ku fiiri, habeenkii maxaa kaa xanaajiyey? Waa xanaaqsanaa baa itiri, maxaa kaa xanaajiyey habeenkii?
Habeenkiiba? Habeenkii niyow si bareefadaa kugu sheegaya.
Ee hadda waa sheegaa, ma dheheenino maxaa?
May, si bareefadaa kugu sheegaya.
Hadda soo hadda waa sheegaa soo
Eeg, adiga fiiri, eeg, mararka qaar maaragti publica ma qurux badna in laga wada hadlo, moogtay? Mararka qaarna si bareefadaa loo wada hadlaa. Waxaan kuu sheegaya, kuu caddaynayaa, wax walba public lagama dhigo. Aniga waa aragtay adugu wax walba naga dhex dhacaa public baa kula warataa, laakiin anigu waa ilaaliyaa, ma jecli inaan public ka ahaado.
Kuu sheegaa adee hadda qalbigeyga waa odaatay muddo. Waxaa igu tiri, aday ma i jeclaan jirta? Haa baan ku dhaha. Ada hadda maxaa mii jecleed adi?
Waa su-aal qurux badan, waa i weydiisay.
Fiiri, eeg, mid baa kuu sheegaya. Mid baa kuu sheegaya. Aniga wallaahi dadkana waa u sheegaya. Fiiri, dadku waa igu kaanaceen waa hore, laakiin waa kuu sheegaya, dadka xataa waa u caddaynaya. Waxba anigu Sugde, dadkana wallaahi runtaan sheegaya, been anugu ma sheegayo, qalbiyan baa u hadlaya.
Naceen maaha.
Aniga istaahil waxyaabihii aa ku ballanay dhan hataa kasoo bixi lahayd, weligii waa ku qabi lahaa, kuma fureen.
Waxyaalahe maya. Qabitaanta ma ka hadlaaya, qabitaanta ma ka hadlaaya. Hadee hadda waxay u dhahda moogtaa, waa ani waxay u dhahda ma jeceshaa igu tiri moogta. Ani qalbigayga waa baartay, miyay rabtaa, ma jecesha baa igu dhihi, inaan kuu soo noqdo ma jeclaa lahayd baa igu tiri. Haa baan ku dhaha, waa iska jeclaysalaa inaad dib igu soo noqoto ama wax walbaba sidooday ahaadaan, saasaan ku dhaha ogtahay. Mi jeceshaa igu tiri, ma iga maarantaa, ma taa maarmaa ku dhahay, waa ku qanciyo, wax walba waa kuu sheegay marka because see kaaga maarmaa qof hadda dhow tala tagnaataa moo xasuusahaadii hore baa dib igu soo noqnoqonay. Laakiin waa laga yaabaa 2 bil, bil adiga muddo hadday kasoo wareegto inaan ku iloobo. Ana qofta inaa iloobo waxay igu qaadataa ilaa 3doo bil, ilaa 2doo bil ay igu qaadataa. Ma garata, qofka inaa iloobo ilaa 4 bil, ilaa 5 bil igu qaadataa, ma fahamta? Ama qof kale haddaa bartoo tale oo jecel igu abuuro, waa laga yaabaa qofkii hore oon jeclaa inaa iloobo, ma fahamta? Laakiin hadda xoogaa wixii waa cusub tahay, hadda dhow waa tala tagan ani adiga, barnaamijkan waa cusub yahay. Sidaa sababtaasaa keenaya inaan ku iloobin mot oo yacni xoogaa markaas ku fiicanaan xoogaa inta badan marmarna waa ibahdili jirtay, marmarna romantic baa aheedoo laabtaa i geli jirta, laabtaa i geli jirtaa soo xasuusadaa habeenkii markaan jiifo.
Aniga waa ogtahay, fiiri, aniga waa ogtahay inaan romantic ahay. Maxaa beenta u sheegaysaa? Dadka hortooda ka caddeey inaan romantic ahaa oo wax walba aa kuu samayn jiray, ku casho geyn jiray, oo aada guriga miyaa wax ka cuni jirtay?
Maya, laakiin marmar ay bahdili jirtay, marmarna waa
Bahdil maxaa u taqaanaa bahdil? Fiiri, inaan ku dhaho is astur iyo inaan ku dhaho saas samee, Bahdil ba.
Maya. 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 Walaal, walaal, dhegeys walaal, fiiri. Saas bahdil ma aha, ma fahamta? Laakiin marmar soo ilama dagaali jirin haan.
Ee dagaalka fiiri, ninay naag colna maaha, nabad maaha, way isdagaalayaan.
Laakiin marmarka qaar hadda martii u dambeysa, xusuusta u dambeysa oo qalbigeeda ku ila waxaa waaye marta haddaa ku imaanaya moodad safarka.
Waa ogahay, ha.
Anoo sii jeedo oo baan horta taagan inta dadaal ay iga timid dadaal anoo ku raadinayo horteeda taaraa raadinayo, dadaal ay iga imaada, ilaa hadda waa iloobi lahaa qalbigeyga, habeenkii waa isoo istaagtaa, waxaasaa aa ku jiro. Xusuusta ugu dambeysay eed markaa kala tegi rabnay aan yani adiga Jecel.
Laakiin fiiri. Laakiin maalinkii dhaweyd intaa Ilaahay ka cabsato, anoo jikada iskaga jira, live iskaga jira, maalinkii ka horreysay waa ku celiyay, waxaa ku yidhi iska joog, waa israacaynaa, anaa gobolkaaga kugu dhigaya. Fasaxa baa ahay, boorsada anaa kula qaaday ilaa gobolkaaga ku geena, waa kaasoo laabanaa, baa isku ogeen, sax? Maalinkii ka horreeyana kaarka internetka kaa go'ay, waataan ku yidhi iska joog, qabow baa jira, roob roob waaye, waa israacaynaa, kaarkaa kula soo gadaa, magaaladaa kasoo casheynaynaa. Habeennimadii xoogaa waa isku buuq buuqnay, waa ogahay. Waa guriga kusoo laabanay, xoogaa waa isku buuq buuqnay, no problem, ka imow. Laakiin maalinkii ku xigay xataa aniga waxaan ku dhahay, maadaama weekend tahay, adna aad xoogaa xaalad dumar iskaga jirto, waxaan ku dhahay iska joog. Xataa habeennimadii waa ogay, tigid baa kuusoo jiray oo tigidka magaalada ah oo 24 saac baa kuusoo jiray si aan lagu ganaaxin, ka imow. Aniga intaan jikada ku jiray kafeeya iska cabaaya, live iska galay, adoo diyaarsan baa albaabkaygaga hortimi, moogtay, waa yaabay. Habeenkiina waa iska baxday, mar baa baxday oo aa soo laabatay, sax? Intaa xoogaa isku buuqbuuqnaa iska baxday, waa soo laabatay. Okay, ka imow. Markaa jikada ku jiray oo live ku jiray ma aanan diyaarsanayn, haddana waa yaabanaa, waxaan leeyahay dee gabadh haddaaba soo wada kacdeene, kafee intaa cabaysay may iska baxday? Adigu waa ogtahay mar walba inaan ku kaxayn jiray, waa ku geyn jiray meesha tareenka, xataa bas kuma saari jirin, gaari baa ku kiran jiray, waa si fiicanaa kuu sagootin jiray, video baa xataa isla soo duubi jirnay, dadku markhaati bay ka wada ahaayeen. Marka ay imaanaysano video baa duubi jiray, markaad iga tegaysano video baa isla duubi jirnay, inagoo laabta isgelinayna, Soomaalida markhaati bay ka ahaayeen. Laakiin maalinkii dhaweed aa boorsada jiidanaysay, aniga khaladka ma aanan lahayn because adaa madaxa ku baxay, madax adaygaa ku baxay.
No.
Hadda markii hore ku jiray live-ka.
Maya. Maya. Waa ku jirta, maya, markaa ay dhahdo tigid ma haysataa oo anoo sii baxayo sii jiidana waa haystaa, macsalaam haddaan ku dhaxay idhihi weyda intay isku soo duubto, macaan isug, leeftan waa tabaxaa, meeshaas ii fadhiiso, waa is wada raaceena, kaligaan bixaysa ima dhihin munaad naftirkaada.
Markii hore ku Ee waa xanaaqsanay.
Aniga ma xanaaqsanayn, macsalaama ba ku yiri. Waxaa ma xanaaqsanaa haddaa xanaaqsanaa sidii Habeen no beena iga sheegin.
Xanaaqsan.
Haddaa xanaaqsanaa sidii habeentii oo maaragtay banaanka u baxaayay, intaa isdagaalnay oo hooyadii aan u sheegaya, aan soo noqonaya, aan boorsada jiiday lahaay. Haddaa xanaaqsanay, no ma xanaaqsanay. Macsalaam baan ku yiri baadoo life ku jira, see u xanaaqsanaa? Markii hadda u dambeysay oo taasoo tagaya, wallahi macsalaamaan ku yiri oo boorsada soo jiidanaya taliyo waa ku dhahay. Ay ugu tiri xataa tigid ma haysataa magaalada intaa sii socota yaa lagu danaacay. Haa baan ku dhaha walaal. Basa ugu tiri haye, Allah ku aruursha haddaa haysato wax tala imanaad leeftaada iyo ushiintaada istaga noqoto.
Okay, waaba isdagaalsannahay, adiga fiiri.
Ima dagaalsanayn.
Mar walba waxaad samayn.
Anaa no rashta beenta jooji. Anaa wax kuu qabo macsalaama kuma dhiile. Ani ninaan ku qabo haddaa xataa ninkayga u yahay macsalaama ma dhaho ama lama hadlo haddaan baxayo, haddaan joogaba dabeecadeeda waa saas. Laakiin waxaa lagaa rabay leeftaada inaad ka soo baxdo. Ay ugu tira waa ku raacda abo, adi naftartaada buu nin fiican ima ahaan, wallaahi bilaa talaaya buu wallaahi. Ani horta dhib male, waxaas u sameynaysana waa ogahay, ma jeclid. Haddaa i jeceshaa qiimaha aa fahmi lahayd, ma fahanti? Qofta horta midaa kuu sheegaa, sideeda banaanba jeceyl layskuma guursado. Waxaa laysku guursadaa waa xalaal, in laysdhaqdo, inay dee caruur la dhalo. Nimanaa waxay u guursadaan naagta inay caruurta dhalaan ay dhaqdaan oo jeceyl cun u guursan. Nimana naagta jeceyl bay u guursadaan moogta. Laakiin adi waxaa ii guursatay walaahi bilaa naxariisa ee see kugu dhacda. Ani macsalaama ku dhahay markii ugu dambeysay. Kadibna ayaa igu tiri xataa walaahi bilaahi waa awoodi weyd inaa leefta ka baxdo, igu tira waa ku dhaweynaa. Abo, adi naftartaada nin fiican ma ii ahayn, ma fahantay? Sidaa taa rabe. Ani waxaa filanaya nin romantic ah, nin mar adi marna waa fiican tahay, waa run, mar ay cashiteysay romantic noqotay way jirtaa. Marmarna waa fiican tahay oo nintaa fiican male, marmarna saa u joogtaa isbedelay. Abo, dabeecada adi laba nuucaa kala tahay, hal nuuc ma tihid, ma fahantay? Laba nuucaa tahay.
Weligay inta hadda isla nooleen waa halkaa maalin baanan ku dhaweyn, inta kale waa ku dhaweynaya halkaa maalin, halkaa maalin.
Ani marta xataa ma naba tagta mii dhilmudo martaa taa soo tegin. Tiliya waxaa igu furtay anoo nin la hadlaayo life ku jiro oo muud galay oo ahaa oo marna sameecadda furo oo nin yahay basaa igu furtay. Isla markii xataa nimanta xawla hadla xataa ima dhihin intay soo wacday, isla markii waa qoraala ii soo qortay. Martaa nabad tegana ma nabad tagtay ima dhihin. Marta furiintii adaa qaldan, adaa soo buuray. Waayo haddaa isoo dhawey laheyd, haddaa ma nabad tagtay dhihi laheyd, ani nin mala hadli laheyd, waa qanci lahaa, waa kuu joogi lahaa. Dalaaqada adaa soo buuy abuu, anaa adaa soo buuay dhihin. Walaahi bilaada naftartaada abuu nin fiican ma tiid bas. Walaahi bilaa abuu, ani waa ogaa marmar waa ku caayi jira, marmar waa kuu qayli jira. Dabeecaddeeda saasay naag kulula ahay, dabeecaddaas kulultaas waa u dhashtay. Laakiin adi naftartaada nin mas-uula oo xaas leh ama dee qalbigayga imaad ilaali jirin. Waayo firi ninta rata walaal, furitaanku ma ku degdego wax kastoo dhaco, ma fahantay? Furitaan ma ku degdego. Ani walaa hadda toor ninaan guursaday mi hooyaday intuu ifuri waaya, hooya ma isdilaa, webi maa isku ridaa, webiyaa agtaga walaa jawaan aad deganadi intaa webi agtagaa ninkaa dalaaqada iga qaad. Hooyada ninkii waa gabadheedu waa isdil rabtaa, furay tiri waryaa daastariyo gabadhii waa ku kumayso soo dalaaqadeeda fur, waa isdil rabtaa. Martay waa isdil rabtaa, webiyaa isku ridi rabtaa la yiriyo ifuro.
Oo adaad ma isdili lahayd? Nin miyaa dartiis ku dili?
Ifuraa iride waa ifuri waaye.
Inuu ku dalaaqo, inuu ku dalaaqo darteed maa isku furi lahayd?
Webiya aad fadhiyo walaa waa isdilayan haddii tale ifur. Adigana anoo furitaan taa codsan baa ifuraysay. Marka nin nuuceeta adi mas-uul ma tihid.
Okay, Furiinka waaga iyo furiinkan maxaa u dhexeeya? Differencega u dhexeeya kaas aad ceelka isugu tuurayso oo aad dalbanayso in la furo aad leedahay iyo kan hadda aniga adiga na dhex maray, maxaa u dhexeeyay? Soo isku mid maahayn?
Dhegeysa walaal, hortii la hadal. Ninkaas anaa ka dalbanaya inuu ifuro oo waa rabay ilaa. Laakiin adiga anoo taa dalban adaa ifuro, farqigaasaa u dhexeeya. Hadda waa fahantaa rajeyna.
Ninkaas fiiri, ninkaas jacayl kuma guursan?
Ninkaas jecel waa ku guursaday. Jecel waa ku guursaday matartoodii hore jecel waa ku meersaday, askari buu ahaa, ma fahanta? Nimo badanaa soo maray, askariyaa soo guursaday, shacabaa soo guursaday, wax badanaa soo guursaday. Ninkaas jecel waa ku guursaday, laakiin yacni balantii naga dhexaysa wuu ka baxa, ma darad xoogaa dagaal dagaal iyo waxaasuu ku jira, ma darad, maadaama askari ahaa. Anigana dee waa ta calool toosta, ma darad, yacni maaragta waa mabari ma ku rabiya ila iska soo jaray xilligaasna dee ilma hadda waa yeel baa noqdo, cimri baa ii siyaaday, waxtarad baa noqday, waa weynaaday. Xilligaas waa yaraa. Furin ninka anoo jecel xataa furina iga dhihi jirto, waa isdilaa isoo jiri jira maa lay furo anoo jecel xataa. Markuu ay furana ooyinaa jabsan jiray luuq intaan talo, waayo markaas waa yaraa, caqli iyo celiye ma qaban, gabar yaraa ahaa xoogaa caqligana qiimaha ratana maana ooye. Laakiin hadda anoo xoogaa soo weynaado oo 30 u dhow oo 20 iyo dhowr jiro, Hadda 20, 30 ma diyaari, laakiin 20 iyo wax waa jiraa kulley, 20 wax waa iigu darsan yihiin hadda. Marka waa caqlileysta, waa caqlileysta, qiimaha rataa dareemay, qiimaha rataa fahmay. Saas marka adi inaan ku dhaqdaa iga dooneed, laakiin adigii baa igu noqday. Saa nimanta ku noqon jiraa igu noqota hadda adiga, waayo adigii baa furinta diyaar leh, nimantaasna anaa furinta diyaar ula ahaa. Marka saas waa farqiga idin dhexeeya adiga nimantaas, waa saas. Markaasna furintaa tabariyi jire, adigana adaa furinta igu qasba. Martaa xanaaqaba, martaa xanaaqdaba oo waxyartaa leeba furitaanka diyaaroba taayaa iridaa taagantaa, hooy waa ku furaa ee walaalo, maxaa qaldan? Fag waa yaabay.
Fiiri. Ani adiga meeqa jeer baa isfurnay?
Saddex mar. Maxaa?
Markii kow waa taa ku yiri, fiiri, waa taa ku yiri, waa taa wada hadalnay, iska bax baa ku dhahay. Intaa tiri waa baxayaa, haye baa ku dhahay, iska bax. Meesha baskaan kaaga soo haray. Laakiin buuq baa soo abaabulatay. Waxaa ka dhacday wiilkii raadiya baa ka dhacday. Okay, xaafadda ay igu timi anoo iska qubaysanayo, suuliga ku jira oo shaqo tag baa ahaa, barnaamijka iguma jirin, waa iga dalabtay. Okay, way dhacday. Markii labaad oo markii aan halkaa ka baxaynay, israacinay, aan rabay inaan kuu turjumo oo joobsadarka aan rabay inaan kuu turjumo, aan hoteelka kiraysanay oo aad buuqa samaysay, dagaalantay oo caawimaadda aan ku caawin lahaa aad hor istaagtay.
40, 40, 50, 40 ceetada haddaayna meerta sii waa ii bay haddana hadda xaa idinku tacareerto mati.
Ha, dhegeyso. Dhegeyso, deetana waa tii aan madaxa iska galnay, waa tii mataqaanaa aan kaa imaaday. Waa taa kaa imaaday, haddana waa taa iga daba timi intaan aan ku baloogay, meel kasta kaa baloogay, waa taa iga daba timi. Isla galabtii waa taa adii timi. Habeen subaxdii markaa kaa imaaday, galabtii waa ila joogtay, soo maahayn horta?
Ha.
Galabtii haddaa guriga igu timi, kadib waa wada hadalnay, habeenkii waa isla joognay. Subaxdii baa marka ay ahayd, subaxdii marka maxaan ku dhahay? No, markaa ma ahayn, markaa ma ahayn, ma ahayn, markaa ma ahayn. Waxay ahayd mar aan ku lahaa, aan wax duuduubanayaan kulahaa iga durg, markaasay ahayd marka labaad is furnay.
Hal su'aal ma weydiiyaa?
Soma Aysa soo raacanay, ha, aysa soo raacanay oo oo Ee sugda horta aan dhameeyo.
No. Adiga hal su'aal ma ku weydiiyaa, walaaltay?
Waa kuu dhameynaya.
May meel dhawaan taa siinaa, meel dhawaan taa siinaa. Aniga shan Ee, horta ila hadalay, ani shan ninaa soo maraan kur walaal.
May, waa kuu dhameynaya kaa.
Ninta aan isdilno, haa, shan nin ha idharbaaxo.
Shan
Hadda toor ninaan tacanii qaada, anigu idharbaaxaday, ha iscaynaan oo hilfaas ku tuuran, haddana waan ku furaa ma dhihin anila ha i furo dhahay. Hooyaday gurigeeda aaday, waa carooday, hooyaday gurigeeda aaday, hooyaday way ogtahay. Kadibna ha i furaay, ma furaay buu yiri, dee gurigeeda ha dhaqata, ha imaado. Dee marta ninta rarta saasaa lagu yaqaanaa walaal. Adiga wax yar haddaa taale marta furitaan maa diyaar u noqonaya? Waay problem hay soo noqaa bixine. Way problem walaal, ta muudaa ku jirtaa ta baxa ya. Ma ku maqlo, ma ku maqlo. Mana u maqlo dee.